Ee nimankii hugunta ahaa weerar ku soo qaaday ee laakiinse naaraha laga waraabiyey. Haddaba Buqardhayn cidda weerarka ku soo qaaday waa ciddii aad garanaysaanay hugantii ahayd, laakiinse maxay ka macaasheen? Bal horta kilibkan yar ila daawada.
Huwantii maxaa helay? Aar Buqdharkayn wataa. Maad maqashay wixii hore been iyo bugrabagaadhe xeerada. Tan annagana Ilaahay mooye bini'aadanka nagama kaxay.
Haddaba meesha la yidhaahdo Buqardhayn waa deegaan Somaliland. Nimankii huganta sheekadoodii dhan kale u rogeen, laakiinse waa lagu cibaadaystay, si sharaf leh baana lagu cibaadaystay. Taasina waxaynu leenahay waa guusha lagu yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidankii gurmaday ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halka guutay ciidan ahaa ee 10-ka tiknika ah watay ee Cali Cawaale oo hogaaminaya. Waxaan leeyahay Korneel Cali Cawaale, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka halkaa jooga ee koroneelka uu wato in sida ugu dhaqsiyaha badan uu helo gurmad, waayo waa 10 tiknika ah iyo laba kale ka sii horreeyey. Marka waxaynu leenahay waa in saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay gurmad gaarsiiyaan ama ay ugu tagaan koroneelka ciidamada wata ee halkaana huganta diginta kaga dhigay, ee halkaana huganta ka barakiciyey. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland waxaad ogaataan, khaasatan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maanta way idinka arkaya doc kalaa dagaal laga furay. Docdaa kale dagaalka laga furay saasaantiisana oo waxaynu sugayni bay ahayd. Madaxweynaha khaasatan waxaan leeyahay annaga nalama juqjuqeeyo, waxaynu nahay Somaliland, juqjuqayntana kama helno. Inaad ciidanka fasaxdo madaxweyne waa mid aad ku qasban tahay, waayo nimankan way noo soo haliilayaan. Halkaas iminka docda ay ka fureen ee dagaalka ayaga unba ku halaagsamaya, waynu ognahay. Weliba meelo kale rabaan in ay dagaallo kale ka fidiyaan, laakiinse cadowgaaga intaanu ku soo gaarin baa aqaladiisa loogu tagaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidankaa guutada ah ee halkaa tegey ee waajibaadkooda qaran gutay ee shacabka difaacanaya, waayo ciidanka waxay u dhaarteen inay shacabka difaacaan, inay shacabka difaacaan ayay ciidanka u dhaarteen. Waxaynu leenahay korneelkaa ciidanka halkaa la tegey waynu soo dhawaynaynaa. Haddaba nimanku dhimashada dhankooda markaa inii sheego waa 7, waa nimankan hugunta ah ee dabcan dagaal markuu dhaco dhaawacii dhimashaba way jirayaan, laakiin sida lii xaqiijiyey in nimanka hugunta ah ee ma garanaysaaye ummadda masaakiinta ee halkaa iska deganaayo weerarka ku soo qaaday in lagaga dilay halkaa 7. Baqbaqdan iyo faankan iyo waxaanay hayaanay miidiyaha soo gelinayaan waa wax kama jiraan. Dabcan waa dareemi karaysaan hal guutoo ciidan ah, laba tiknikana ka sii horreysay, 10 kalena halkaa ka baxday oo hal guutoo ciidan wataan. Dabcan awoodda ciidanka intaa la eg waad gara karaysaan. Marka waxa laisku dhaafay waa beenta iyo brobagandada, laakiin annaga wax xaqiiq ah baynu sheegnaa, wax xaqiiq ah baadna naga taqaanaan. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore dagaalka inaad heegankiina badisaan, laakiinse intaan idinka weerarna lagu soo qaadin waa in idinka weerar aad ku qaadaan. Maantana waxaan toos u dhaliilayaa saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddayna ciidamada tallaabo ay qaadi waayaan qalad kuma laha ciidamada qaranka, ee waxaa qalad ku leh saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, weliba madaxda sare. Iminkaynu arkaynaa in nala soo haliilayaba, war dadka kan annagay noo soo haliilayaan, maxaa u diiday marka in xukuumadda Somaliland ee fasaxda ciidanka qaranka?
Anigu ma garanayo wax alle wax u diiday. Haddaana iminka goori goori intay tahay, haddaana ciidankaa la fasixin, nimanka haliilka ay soo haliilayaan, dee anigu ma garan karo. Waayo cadowgaagu kugu soo haliilaya, hadba doc kaaga furaya dagaal, ee adiguna gacmahaasi saarato, adigoo weliba qaran ah ee ciidan xooggan haysta, anigu garan maayo. Haddaba waxaan u nasteexeenayaa saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, taaka ka mid ah waddankan annagu ma jecelni inuu naga maqnaado, laakiin saasaanta inuu arkayno madaxda sare ee qaranka ilaa iminka yam xataa heer waxay gaareen inay ciidamadooda amrin. Ciidankuna amar buu u taagan yahay har iyo habeen. Inaad amartaan maxaad ku diidantihiin ciidanka? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminka ciidanka aday amarkaa sugayaan, waayo adaa ah abaalduulaha guud ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ama taliyaha guud ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa iga dhig aniga wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiishaa kale iyo halkaa iga dhig, waayo adaa ah madaxweynaheenii baa tahay. Inaan wax kuu sheegno waa mid annagaynu ku saxsannahay, waayo difaaca waddankaa wax naga quseeya. De bal u fiirsada haddaba, madaxweyne adaa ah taliyaha guud ee ciidamada, fasax ciidamada. Waxaynu ka codsanaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka koroneelka hogaaminayo Cali Caw, sorry, ina Cawaale, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diraa ciidan. Waa in halkaa huganta halkaa laga sifeeyaa. Waa deegaan Somaliland, inta kale dhiban baynu rabnaa inaan gacanta ku soo dhigno, laakiin cadowga looma aamuso ee waa laga hortagaa. I don't know, ma garan karayo anugu sababta cadowga yaga ee waxaa sameynaya annagana kaga aamusannahay, waayo wax isku sheegu wax un bay hagaajisaa. Waa madaxweynaha yaga, sharaf iyo mudnaan baynu haynaa, qaranka ayuu astaan u yahay, laakiinse waxaynu garan la'nahay sababta ciidanku u fisiclaayahay. Anigu jenaraalada iyo abaanduuliyaalkii kama hadlayo iyo wasiirka gaashaandhigga, waayo amar oo madaxweynaha soo bixin kuma dhaqaaqi karaan. Marka madaxweyne, ciidanka fasax. Cadowga waa in aan ku tiiqtiiqsannaa, cadowga waa inaynu warnaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan aad.